Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si cadho leh uga jawaabtay hadallo maalintii Salaasada uu ku duray Madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa Ilhaan Cumar u soo jeediyey inay iscasisho kadib qoraallo lagu dhaliilay oo ay ku baahisay baraha bulshada. Miss Cumar ayaa Madaxweyne Trump ku eedeysay inuu weligiiba ahaa nin cunsuri ah oo nacaybka biyo dhigay, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitter-ka ku sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu takooro dadka Yuhuudda ah, dadka madow, Muslimiinta, muhaajiriinta iyo kuwo kale. Ilhaan Cumar oo hadalka lagu qoonsaday raaligelin ka bixisay ayaa Trump ku eedeysay inaanu weligii raaligelin bixin isagu, xilli aan la tirin karin hadallada la qoonsaday ee isaga ka soo yeedhay. Donald Trump oo u muuqday inuu fursad ka helay xildhibaan Ilhaan Cumar oo siyaasadihiisa si weyn u dhaliisha ayaa maalintii Salaasada u soo jeediyey inay laba mid samayso: inay iska casisho jagada xildhibaannimada iyo inay iskaga baxdo guddida arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka. Arrintaas oo dhalisay xiisadda ka dhex taagan madaxweynahan muranka badan dhaliyey tan iyo intii uu yimi xafiiska iyo 37 jirta taariikhda ka dhigtay gudaha Maraykanka. Ilhaan Cabdulaahi Cumar ayaa ah Soomaali Maraykan dhammaadka sannadkii hore ku biirtay Aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaa lagu yaqaanaa siyaasadaheeda difaaca soo galootiga iyo dadka tamarta yar. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.